Caawa waxaan qaadanaynaa si aan u dejinno ama u xaqiijinno hadafyadii aan dejisanay, yoolalkii aan u sameyno, qorshaha iyo jadwalka sida aan u xaqiijino. Qof walba oo qortay markaa hadafkiisa, qorshihiisa iyo jadwalkiisa qortay, siduu ku xaqiijin lahaa, dariiqa u mar lahaa, caawa helayna insha Allah. Aad baranaysaan haddii Ilaha idmaa idinla wadaagi doonaa. Waana cashirka ma dheeraan doona, waa soo gabagabeyn doonaa, inta kale ardaydan siin doonaa. Kow, marka ugu horeysa waxaan dhahnay waxaad qaadanaysaa buug iyo qalin ama warqad iyo qalin. Mar walba waa muhiim inuu qofku uu rabo inuu qorsheysto ama uu rabo inuu, maxay ahaday, hadaf u samaysto ama uu rabo inuu howshaasi gudagalo, waa inuu qofka qoraal sameyn karaa ee buug iyo qalin u qaata. Markaad buug iyo qalin qaadato, cashirada aad soo barato dhanaan rabnaa inaan hergelino ama aan qorshihii, yoolkii iyo, maxay, qorshihii iyo hadafkii ama jadwalkii aan hergelin haddii Ilahay idmo. Number two, waxaad samaynaysaa isweydii waxa aad qorshaha u samaysatay ama qorshaha waxaad u samaysid. Tusaalo kale waxaan dhahnaa qorshaha wax badan ay noqon karaan. Waxaan soo qaadan karnaa qaybtii caafimaadka iyo fitnesska, waxaan soo qaadan karnaa qaybtii relationshipka, noocay doontaba ha noqotee. Kadib waxaad u samaynaysaa ciwaan. Markaad buugga qalinka soo qaadato, number two, waxaad samaynaysaa ciwaan ayaad u samaynaysaa. Oo ciwaankaas muxuu yahay? Waxa aad doonaysa inaad qorshaha ama hadafkaada aad ku gaartid maxay tahay? Ciwaan ayaad u samaynaysaa. Tusaalo kale, waxaan rabaa buugag akrinta in aan qorshe u sameeyo, inaan qorshe xaqiijinaan rabnaa. Waxaan leeyahay waxaan qorshe u sameynayaa sanadkan ama qaybtii anigoo kusoo qaadanaya waxbarashada ama education and kuuriyada ahayd, waxaan qorshe u sameynayaa inta buugag ee sanadkan aan akhrin doono, inta buugag ee sanadkan 12-ka bilood aan akhrin doono ayaan qorshe u sameynayaa. Waa xaqiijinta lambarka labaad ama lambarka saddexaad. Waxaad qoraysaa weli warqadii buugga wax ku qoraynaa. Maxaan u baah, maxay ahayd, maxaa muhiim ay u tahay in aan qorshe u sameeyo? Waad qeexaysaa, waayo waxay muhiim u tahay ma ogaanaysa haddii aadan qeexin. Waad qoraysaa ahmiyadda ay, maxay ahaday, muhiimka u tahay in aad qorshe u samaysid akhrinta bugaagta. Waad caddaynaysaa, waayo markaa maskaxdaada waxa aad caddaysay ee aad qortay ma iloobaysa maskaxdaada. Sidoo kale maskaxdii kuma mashquulayso oo maxaan sameeyaa, xaggeen wax ka bilaabaa, iska daba wareegi way ka baxaysaa. Maskaxdii waxay aadaysaa jiho ayay helaysaa, meel ay u jihaysan tahay bay helaysaa marka aad caddaysid sababta ay ahmiyad kugu leedahay in yoolkan aad dhigatid, qorshe aad u samaysid, isla markaana aad dhaqaajisid. Maxay marka ahmiyaddaas aad siinaysid ama markaad qeexaysid? Tusaaloo kale waxaad dhihi kartaa ama aad leedahay inaan buugag akhriyo ama buugag badan sanadkan akhriyo. Kow, waxay muhiim iigu tahay ama ay ahmiyad gooni iigu leedahay, markuu qofka buug akhrinayo waxyaalaha uu ka faa'iidayo waxaa waaye knowledgekiisa iyo cilmigiisa ayaa kobcaya. Waa inaad qorataa, maskaxdii way og tahay markaa waxaad qorata. Laba, waxaa kobcayo vocabulary improvement. Waxa la hadla imaanaysaa lahjada luuqadda aad buugagta ku akhrinayso, waxaa kobcaya ereyada cusub ee luuqadaasi aad ku baranayso. Tusaalo kale, buugta English aad ku akhrinaysaa, you learn more vocabulary from reading. Akhriska ayaad ku baranaysaa, garanaysaa intaad akhrinaysid erey badan oo cusub aad baranaysaa. Waad qeexaysaa, macnaha waxaan qeexaynaa sababaha ay waxbarashadaada ay qayb uga qaadan karto oo cilmigaada u kordhin karto inaad buugag akhrisid. Laba, waxaan leenahay waxay kobcisaa in buug la akhriyo and it improve your memory. Waxay kordhisaa xifdinta wax aad xifdiso. Ogow, qof kasta qofka uu ka akhris badan yahay uu ka xifdin badan yahay. So marka qaybta maskaxda wax xifdisa, cognitive-ka la yidhaahdo, ayaa kobcayo marka aad wax akhrisid. Waa taa sababta ay ahmiyad gaar iigu leedahay inaan qorshe u sameeyo, inaan bugag akhriyo. Waad badin kartaa, macnaha tusaalaha kuu soo qaatay, laakiin almost ilaa 15 ilaa 20 qodoba waxaad soo qaadan kartaa ay kugu wanaagsan tahay ama ay muhiim kugu tahay inaad goal u samaysatid akhrinta bugagta, qorshe aad u samaysatid, isla markaana jadwalkaas aad ku dhaqaaqdid. Afar, waxaan nidhi goormaan rabaa in aan gaaro hadafkan aan qorshaha u sameeyey? Xilli cad ayaad u samaynaysaa. Okay, waxaan dhahnaa buug inaan akhriyaan rabaa sanadkan, sanadkii aan qabsanay, imisa buugaan akhrinayaa? Sidoo kale waa inay kuu caddahay, sababta maskaxdii Waxay markasta xoogga saaraysaa hadhowta ay kugu riixi doontaa inaad akhrisid intii buugag ugu talagasho intaa sanadkaa la gaarin. Tusaale kale, haddaa dhahdid sanadkan waxaan akhrinaa 20 buug, maskaxda waxaa ku qufulmaya markaad ku qortid buug iyo qalinka, 20kii buug ayaa ku xiran, ma istaagayso ilaa 20kii la tago. Markaad istiraahdidba amaad iska dhaaftaa, maskaxdii way aaminsanta, waxay ku leedahay ma dhaafi kartid, maxaa yeelay ballantii iyo qorshihii aad samaysatay ayaa 40ka ahay, weli kowma joogtid, sanadkana wuu sii dheeraanaya, wuu sii soconaya. Marka waa inaad u samaysid bartilmaameed ah goorta aad rabtid inaad dhamaysid hadafkaasoo 12 bilood, 20 buug oo ah inta aad qoraysid waa inaad qortaa. Maaha maskaxda inaad ku haysid. Maskaxda hadaad ku haysid, maskaxda kuma riixayso, kuma push garaynayso ilaa aad ku qortid warqad. So waa inaad warqadda ama buugga aad qaadatay, waa qodobka afraade, aad ku caddaysid inta buug ee sanadkan aad akhrinayso. Tusaaloo kale, qorshahaada wax kaluu noqon karaa hadafkaada, laakiin tusaalaha aan kusoo qaatay waay, iyo goorta buugagtaasi lagaa rabo 12 bilood gudahooda. Number 5 ama lambarka shanaad, samayso caadooyin la qabsi ee raacidda qorshahani cusub. Markay noqoto markaa waxaan soo sameynay bugi qalin qaadan, qoristii bilownay, su'aalihan isweydiinay, ciwaan baan u sameynay, muxuu ahaa wixii aan rabnay inaan gaarno ama hadafkii aan doonayn inaan gaarno. Sidoo kale waxaan qeexnay ahmiyadda ay noo leedahay inaan buug akhrino. Waxaan ka faa'iiday qaybta ay kasoo gelaysa goolashaydii waaweynaa, qaybta waxbarashada ay kasoo gelaysaa, weliba horumarinta nafta ay kasoo gelaysaa. Waxaa kobcaya maskaxdeyda, waxaa kobcaya xasuusteyda. Haddii buug badan aan akhriyo, waxaa kobcaya, maxay aheeday, in aan noqdo qof, maxay aheeday, erayo cusuba badan barto. Waxaa kobcaya, maxay ahayd, waxa la yirahda cognitive behaviorga kobcaya, concentration waxa la yirahda, inaad dadka dhegaysatid oo tartiib hadashid oo aa kobcaya markaad buug akhrisid. Sidaa darteed ahmiyaddii aan sameynay. Then lambarka shanaad waxaan sameynaynaa maxay tahay? Caadooyinkii markaana dhaqaajin lahaa. Dhaqaajinta caadooyinka markaa, in caado la bedelo, hore aad u haysato caado cusub lagu bedelo, waxay u baahan tahay joogteen ay u baahan tahay. So waxaad marka samaynaysaa, haddii saacadihii kaa lumaad rabtaa inaad soo geliso buugtaas si aad u akhrisid, qorshaha waxaad ku darsanaysaa maalin kasta waa inaan akhriyaa 10 page. Haddaad rabtid shan page gelinka horaan akrinaya, shan pagena gelinka dambaan akrinaya. Caado ka dhiga markaa maalin kasto, si kastoy u dhacda shantii page ha ka yaraynin, hadday ka yaraatana afar yaysan ka yaraane. Caadadeeda samayso. Maalmaha u horeyso waad ka cajisaysaa, maalinta u horeysa waad xiisaynaysaa, maalinta labaad waad xiisaynaysaa, maalinta saddexaad waad ka caajisaysaa. Markaad aragta inaad caajisaysid, markaasi soo laba kacle oo waxaad tidhaahdaa: waa caadada aan samaystay, waa inaan ka dhabeeyaa, waa inaan ka dhabeeyaa. Dadka marka way kala duwan yihiin, waxay ku xiran tahay personalityga qofka. Dadka qaar waxay kula qabsadaan 21 casho si toos ah, si markaasi aysan uga baaqsan. Dadka qaar 30 ilaa 31 waa la dhahaa, dadka qaarna 60 casho. Marka ilaa 60kaa casho joogtee shantaa page inaa akhrisid. So caadada waa la qabsanaysaa. Marka mar walba isbedelkii aad samaynaysay iyo waxbarashadii iyo qorshihii iyo golosha aad samaysatay, isku day inaad caado ahaan u samaysatid. Qodobka shanaad ama qodobka lixaad, la imow isla xisaabtan isbuucii mar ama bil kasta, dulmaryo samee wixii kuu qabsoomay oo isla xisaabtan. Tusaaloo kale, waxaan dhahnay qaybta hore cashirad markaan soo akrinay, saad ogeedeen, habeen kasta waa inaad isla xisaabtantaa intaadan seexan ka hor oo aad tidhaahdaa: qorshihii xalay aan dhigtay ama jadwalkaygii maanta maxaa ii qabsoomay, maxaa iga qaldamay, maxaa iga qabyo ah, maxaase ii qorsho ah berri? Waa isla xisaabtan, la accountability. So isla xisaabtankaasi aad habeen kasta aad samaynaysay, waxaad ku dartaa isla xisaabtan isbuucii maxaa kuu qabsoomay, haddana qorshihii guud iyo kii hoosayba xabad xabadka ahaa, isbuuca maxaa kuu qabsoomay. Waa haddii bil aad ka dhigato, tan bilaha ahna sidoo kale iyadana bishii markay dhammaad 30ka casho la fariiso, keligaa meel fariiso, 20 daqiiqa, 30 daqiiqa geli hadafkaadii ama yoolka aad leed, maxaa qabsoomay, maxaad xaqiijisay, maxaadan xaqiijinin bishaas. Then haddii aad u xaqiijinin, isla xisaabtan. Marka aad wax xaqiijisid, lambarkii lixaadee ee aad ogaatid, haddii aad aragto naftaada inay samaysay 30kii cashee lasoo dhaafay maalin kasta inay shan page akhrisay bugagtii, qorshihii aad ugu talagashay inay qabato maalina ka habsaamin, naftaada waxay u baahan tahay marka inaad abaalmarisid. Mar kasta oo naftaada aad abaalmarisid, naftaada waxay la imaanaysaa ama maskaxda qaybta quuniso ama waxaa la yidhahdaa push garayso, waxay la imaanaysaa dhacaan la yidhaahdo dhacaanka ee kamid dhacaanada ama waxa la yidhaahda unugyada ay soo saaraan midka, ma garanaysaa.
Positiveka jirkaada kusoo kordhiya oo ah oo kugu dhiirageliyo, hididiile ku siiya inaad waxaan sii laba jibaarta. Maskaxdaada dhacaankaas ayay soo tufaysaa. Sababtay usoo saaraysa maxaa waay? Qaybtaasi waxay usoo saaraysaa waxay aragtay abaalmarin, waxay aragtay ammaan, waxay aragtay in wixii ay soo qabato lagu abaalmarinayo ee lagu ammaanayo ay aragtay. Isla markaana way hididiile waxay sii helaysaa inay sii laba jibaarta ay helaysaa. Maskaxdaada kaxayso ama push garayso ama socodsiiso. Marka way ku dhiiranaysaa, marka waad ku dhiiranaysaa, maskaxdii way socodsiinaysaa, wixii howsha way kuu fududaanaysaa. Jirkaada dhan ayaa dhacaankaasi dareemaya, uu gaaraya ama emotionkaada ayuu gaaraya, howshan way kuu fududaanaysaa inaad markaa qabatid. Marka isku day wax kastoo aad qabanaysid, marka aad ku guulaysatid, naftaada inaad si gooni ah u abaalmarisid, adigoo markaasi ugu yaraan wax naftaada aad ku abaalmarin kartid sameynay, ama fasax yar oo kooban banaanka u bax, ama dad la qaado aad marka hore iska reebto waqti inaad la qaadatid. Maalintaas waqti la qaado, waxaad tirahdaa: "Nafteyda maanta abaalmarin waaye, kafee baan fariisanayna ama maqaayadaan fariisanaynaa, waa cuntaynayna." Maxay tahay? Ha isku day inaad haddii wadamadan aad joogtid, Yurub aad joogtid oo kale, waxaad tegaysaa Subway tag ama McDonald's tag, meelihii aad iska reebto cuntadii kale ahayd. Hal maalin maanta waxaad tirahdaa waad u qalantaa cabitaan fiican cab, cuno fiican cun, baashaal. Taa marka maskaxda maxay tu siinaysaa? Waxay ku siinaysaa inaad heshid maxay? Dhiirigelin inaad heshid, hididiile inaad heshid, inaad wixii hore ugu socotid ee aad abaartid inaad heshid ayay siinaysaa. Mar kasta oo waxa adiga aad qabanaysid aad aragto wixii inaad qabatay, naftaada abaalmari. Ha ka sugin qof kale inuu ku abaalmariyo. Waayo maxay tahay? Annaga waxaan doonayna waxaa waye nafteena inaan horumarino. Markaan nafteena horumarin kadib aan bulshada usoo laabano, aan bulshada kor u qaadno. Marka markaa naftaada horumarisid ee aad noqotid qof, maxay aheeday, mushkuladihiisii, amuurihiisii, wixiisoo dhan ka adkaaday, markaas dadka kale markaas ayaad meeleen kartaa. Marka naftaada ha ka sugin nin boos kuu ah shaqo badanood u qabato inuu kuu abaalmariyo, ha ka sugin. Howlo kale dad kale aad u qabato inay dadkaa kuu abaalmariyaan ha ka sugin. Adiga abaalmari naftaada wixii aad kula xisaabtantay, yoolkii aad u samaysay, qorshihii aad u dejisay, jadwalka aad raac tiri, markay raacday kadib abaalmarin u samee. Sidoo kale sanadkii markuu dhammaado, buugagta aad akhrinayso dib u fiiri, ama qorshihii aad dhigatay, yoolkii ama goolka ahaa, haddii ay qabsoomeen naftaada abaalmari. Maalintaas naftaada ama maalintii oo dhan sii, ama 30 daqiiqa ka sii, ama saacado ka sii naftaada aad ku abaalmarisid. Maxaa yeele marka waxay helaysaa tamar badan iyo hididiile iyo dhaqaajin cusub oo halka ay kasii laba jibaarta ayay helaysaa. Isbeddel kasta aad la timaadid ee horumar lehna ha ilaabin naftaada inaad, maxay, abaalmarisid, iyo sidoo kale inaad la xisaabtantid marka ay gaabiso ee hoos u dhacdo, sida lambarka 6 la imow, maxay aheeday, isla xisaabtan. Ha sugin inuu qof kale kula xisaabtamo, ha sugin inay cid kale ku tiraahdo: "Maxaa waxaan u qaban weysay? Maxaad waxaan u sameyn weysay?" Badanaa dadkeena, dhallinyaradeena Soomaalida, waxaa lahaa waxaa lagu abaabiyaa waxaa la yidhahdaa dhaqanka la yidhaahdo ku tiirsanaanta la yidhaahdo. Dhaqanka ku tiirsanaanta waxaa la yidhahdaa inaad ku tiirsaneed waalidiin, inaad ku tiirsaneed waalidiinta markaad ka baxday macalimiin, macalimiinta markaad ka baxday inaad ku tiirsanaatid boosaskaada iyo dadka aad u shaqayso, oo mar walba aad noqotid qof qof ku tiirsan, ee qofka ammaan ka suga, ee qofka canaan ka suga, ee qofkaasi uu canaanto. Laakiin naftaada cidna yaysan ku tiirsan. Maxaa yeelay qaangaar ayaad noqotay, naftaada adaa mas'uul ka ah, adiga ayuuna Ilaahay kula xisaabtamaya wixii wanaagsan ee aad qabatay iyo wixii xun ee aad samaysay, labadaba adaa lagula xisaabtamaya. Marka naftaada waa inaad la xisaabtantaa inta cid kale ay kula xisaabtamin. Xiriirada wanaagsan iyo wax kastaba naftaada waa inaad kula xisaabtantaa ee aad ku abaalmarisaa. Waxaa imaanaya markaasi qodobadan markaad samaysid, toddobadan qodob markaad hergelisid, waxaa imaanaya wixii aan soo barnoo dhan inaad gacanta ku qabatid. Goolashii guud ka soke inaad samaysid, mid kasta gool gooni ama hadaf gooni aad u samaysid. Hadafkii markaad samaysid, qoraal aad u bedeshid oo warqad ama qalin ama bugi qalin aad qaadatid, kadib inaad isweydiisid qorshahani maxayd u samaysatay, ciwaan inaad u samaysatid ama magac aad u bixisid. Tusaale kale waxaan dhahnay buugag akhrin ayaan rabaa sanadkan, qorshe inaan u sameeyo ama gool u sameeyo. Kadib maxay muhiim kugu tahay waxaan inaad qorshe u samaysid ee aad raacdid si aad u qabatid? Maxay muhiim kugu tahay? Waxyaalaha muhiimka ay kugu tahay istusaysaa, sida haddii aad buugag akhrisid inaad noqonayso qof, maxay ahayd, barto ereyo badan oo cusub, qof cilmi badan barto, buugagti ka barto, qof, maxay ahayd, memorygiisa ama sidii wax loo xifdiyo ay aad u kobacdo inaad noqotid, maskaxdaada qaybta ee cognitiveka ee waxbarashada loogu talagalay cilmiga barata inay noqoto maskax aad active wax badan qabanayso, ballaaran. Macnaha waxyaalahaasoo dhan sababaha inaad aragtid, inaad qeexdid. Iyo sidoo kale qodobka afraad, goormaan rabaa inaan hadafka gaaro? Tusaale, 12 biloodaan dhahnay, imisaan rabaa inaan hadafka ku gaaro oo buugag aan akhriyo ama shay? Waxaan dhahnay qorshe inaa u samaysid 20 buug, 50 buug, intaad akhrin kartid. Qofka waxay ku xiran tahay hadba dadaalkiisa. Marka ugu horeysa qofka ma akhrin kara buugag badan. So intaan toddobadan qodob ayaa ugu muhiimsan wixii aan soo baranay in lagu dhaqaajiyo, waayo wixii aan soo baranay, waxaan soo baranay gaariga gudihiisa. Gaariga markaad gashid, meesha aad ka fadhiisanaysid, fadhiga aad fadhiisan laheyd, suunkii aad xiran laheyd, daaqadii muraayadaha ama aad dallacan laheyd ama aad soo ridan laheyd, maxay ahayd, qofkii kale dhinacaada fadhiisaad boos ugu banayn laheyd, lugahasaad meel ula heli laheyd, haddii aad kafee wadat ama cabitaan wadat meeshaad ka dhigan laheyd. Gaariga markaad si fiican u fariisatid, qaybtan marka caawa qorshaha waxaa weeyaan way dhaqaajinaysaa gaariga. Markaasi waxaa weeyaan furihi ayaad ku rogaysaa, then waad dhaqaajinaysaa. So marka toddobadan qodob waa qorshihii iyo goolashii aan samaysana lagu dhaqaajinayaa. Waa muhiim inaad xoogga saartaan ee aad tidhaahdid intaanba caawa inta aad qoratid, sidee baan intaani u, maxay ahaday, ugu kontrooli karaa geerkayga? Waayo gaari geerkiisa markii la wado, markii saas aad u haysid steeringka labada dhinacba, saas steeringaad ka kontrooleysaa. Marka laga soo tago geerkii, steeringkii, markaa noloshaada iyo qorshahaada iyo waxaad rabtid inaad qabsatid iyo horumarkaad doonaysa inaad gaartid oo aan soo baranay, qorshaha aan soo dejisanay, waxaad ku kontrooleysaa maxay? Toddobadan qodob ayaad ku kontrooleysaa. Haddii toddobadan qodob aadan focuska saarin, wax badanaad iloobi doontaa, waayo maskaxda wax kuma hayn kartid. Hadal ma noqonayso, waa qoraalaan rabnaa inay wixii noqdaan isla markaana ay fulaan. Marka isku dayo intaad inaad qoratid, insha Allah iyada duuban waa soo dhigi doonaa qolka, ka faa'iidaysto. Cashiradii horena dib haloogu noqdo, wixii cusub iyo wixii, maxay ahayd, idinku adag iyo wixii aad su'aalo ka qabtaan, insha Allah ila soo wadaaga.